Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan ee iminka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si rasmi ah ugu warbixisay waqtiga la tooganayo iyo go-aanka xukunka adag ee lagu riday askarta iyo saraakiisha u dhasha dalka Uganda, kuwaasi oo horay ugu dambeeyay dilkii xasuuqa ee loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Wararka kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo si toosa ula wareegtay hub sharci dare ah oo gudaha dalka lagu qabtay sanadkan gudahiis. Doodaasi oo ila iyo kulamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay gaartay, hase ahaatee dowladaha qaar ee reer galbeedka ku doodayaan suuragal maaha Soomaaliya oo aan weli laga qaadin cunuqabateynta dhanka hubka ah in hubkaasi oo idil gacanteeda u galo. Sida ay dowladda Soomaaliya tani ugu guulaysatay, warbixin aan ku qaadaa dhigi doonno ayaan idin haynaa oo aad ku daawan doontaan warkeenna. Waxaa kaloo qodobada wararka ka mid ah ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo fashiliyey iskuday amni dare oo laga qorsheynayo gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti habboon. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqateen shabakada wararka Shacabka TV, waxaanu idinkugu soo dhaweynaynaa gacmo furan ee kalgacayl si aad uga qayb qaadataan dib u dhiska dalka hooyo. Doodyadase waxay ku saabsan tahay oo ra'yiga aad ku soo cabiri kartaan: Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ugu dambeyn waxa ay ku guulaysatay inay gacanteeda soo wada galaan oo ay la wareegto hub sifa sharci dare ah gudaha dalka loo soo geliyey bartamihii sanadkan. Doodaasi oo gaartay ilaa iyo kulamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guushan ay gaartay Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddii aad ku cusubtihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan xafiiskana magaalada Muqdisho si aad noogu soo gudbisaan wixii xoge iyo macluumaada idinkoo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waa inoo sidaas. Iminkaynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxa ay ku guulaysatay in ay la wareegto hubkii sharci darada ahaa ee gudaha dalka lagu qabtay sanadka aan ku guda jirno ee 2021. Sidaad wararkeenii horeba ku daawateen, hubkaasi sharci darada ah ay dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay sanadkan 2021 wuxuu ahaa mid aad u tiro badan oo meelo kala gedisan gudaha dalka lagu qabtay. Baaritaankii la sameeyen waxaa lagu ogaaday in hubkaasi uusan ahayn mid ogolaansho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka lagu keenay, iyada oo la ogaaday in cadowga Soomaaliya dhibaatada ku hayay iyo kooxaha kale ee mucaaradka, balse aan mucaarad lagu tilmaami karin ee hubaysan, ay markaa hubkaasi la damacsanaayeen qolooyinkii soo geliyay gudaha dalka. Dowladda Bulgariya oo ka mid ah dowladaha Yurub ayaa ka dambeysay dhibaatadaasi oo iyadu maalgelisa hubka oo ku kacay lacag gaaraysa 276 milyan oo dollar. Waxaa la leeyahay saanadan hubka ay Jamhuuriyadda Soomaaliya hayso waxaa sidoo kale lagu soo geliyey gudaha dalka doomo iyo maraakiib oo dowladdu ay u suura gashay, iyadoo kaashanaysay maraakiibta caalamiga ah ee taageeraha Soomaaliya, in hubkaasi la qabto iyo ciidamada kale ee ajaanibta. Hase ahaatee, kulamadii ugu dambeeyey Golaha Ammaanka ee arrinkan diiradda lagu saaray, natiijada ka soo baxday waxay noqotay baa la leeyahay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan hubka laga soo celin oo ay sidaa kula wareegto, iyada oo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hubkaasi ugu faa'iidaysan doonto dagaalka adag ee lagula jiro cadowga gudaha iyo dibadda. Tani waxay timid markii ay Jamhuuriyadda Soomaaliya dood adag oo sharciyad ku salaysan, iyadoo ay dowladdu kaashatay khubaro heer caalami ah, la hordhigay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baalle ayaa sidoo kale arrinkan door mugle ka ciyaaray. Haddaba waxaa jira, iyadoo taasi ay dhacday, in dowladaha qaar ee reer galbeedka oo Maraykanka uu ka mid yahay in ay ku doodayaan Soomaaliya oo aan weli cunaqabataynta dhanka hubka laga qaadin miyaa hubkaasi gacanteeda lagu wareejinaya. Maraykanka waxa uu ka mid yahay dhinacyada diidan kulan cod loogu qaadi doono kiiskan oo dhowaan ay yeelanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Balse macluumaadka ayaa intaa raacinaya ee diblomaasiyiintan kasoo xiganay ilaa iyo saddex dowladood intani ay go-aan adag ka istaageen oo ay ogolaadeen in Jamhuuriyadda Soomaaliya hubkaasi lagu wareejiyo. Dowladahaasi ayaa kale ah Waa midda koowaad ee Russia, China iyo sidoo kale Faransiiska ayaa ogolaaday baa la leeyahay, halka Britain iyo Maraykanna laga cabsi qabo diidmo in ay sameeyaan. Laakiin haddii saddexda si dowladood ee permanent memberska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka tirsan ay sidaa ku ogolaadaan, waxaa cad baa la leeyahay hubka in Soomaaliya ay sidaa kula wareegi doonto. Maraykanka ayaa soo jeediyey dooda Soomaaliya weli waxa ay ku jirtaa chapter 7, oo macnaheedu yahay dalalka la taageerayo xagga dhaqaalaha iyo dib u soo kabashadooda. Mar haddii aysan ka bixin buu leeyahay chapter 7-na, uma qalanto Soomaaliya hubkaa in lagu wareejiyo. Wixii kasoo kordha arrinkani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Isha ku hayay shabakada wararka Shacabka TV. Dhinaca kale, haddii aynu eegna halka iyo magaalada Muqdisho, ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya howlgal ay sameeyeen waxa ay kusoo qabteen maleeshiya dhibaato ka geysanaysay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhac ku hayay shacabka ku dhaqan 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Tan iyo markii qalalaasaha ay geliyeen magaalada Muqdisho kooxaha siyaasiyiinta ee mucaaradka sheegta, balse buundadii ama xadkii ka gudbay ee siyaasadda ayaa dhibaatada ka dambeeyey oo iyagu markaa magaalada Muqdisho ku dhex aasaasay maleeshiyaad hubaysan oo dadka dhibaato ku haya ilaa iyo xilligani. Afhayeen u hadlay ciidamada boliiska dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay bacsiga kooxahaasi in ay wadaan, iminkana tiro badan gacanta lagu soo dhigay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka hadashay go'aankii maxkamadda AMISOM ay ku riday saraakiishii askartii u dhalatay dalka Uganda, kuwaasi oo markaa dilay muwaadiniin Soomaaliyeed oo aanay waxba ka galabsan, kuwa oo ay ku beegsadeen gudaha gobolka Shabeellada Hoose muddaha tan 2 bil laga joogo. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay xukunka inay ku faraxsan tahay, isla markaana ay soo dhaweynayso tallaabooyinka caynkaasi oo kale. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Jaamac, oo warfiyeen kala hadlay ayaa sida tan sheegay.
Sida aad la socotaan, 21-dii Agost 2021, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi ka kooban wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo tiim farsamo yaqaana ah oo ka shaqaynayay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Golweyn oo lagu laayay dad shacab ah oo 7 gaaraya, iyaga oo aanan waxba galabsan. Dhacdadaas, falkaas waxaa geystay ciidamada AMISOM oo halkaa joogay, gaar ahaan qaybta ciidamada Uganda ee deegaankaas ku sugan. Guddiga oo shaqadiisa isla 22-dii bishaas bilaabay wuxuu kulamo la qaatay madaxdii African Union, AMISOM iyo guud ahaan ciddii hawshaasi ay qusaysay, oo ay ka mid tahay dowladda Uganda oo safiirkeedii kulamada dadka aan la qaadanay ka mid ahaa. Waxaan isla garanay in guddi madax bannaan ee baaris loo xilsaaro howshaas oo maaragta African Union ka socda. Waxaa kaloo oo isla garanay in ay garawsadeen falkaas inay ciidamada AMISOM uu ka dhacay. Waxaa kaloo oo aan isla garanay in natiijada kasoo bixi doonta guddigaas ay noqoto in maxkamad lagu saaro dadkii falkaas geystay. Sidaas daraaddeed guddigii annaga dowlad ahaan, annaga iyo Ugandhaba waxaan ka ahayn goobjoogayaal shaqada socoto iyo baaritaanka socdo ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana noo qaabilsan agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo aan farsamo ahaan la shaqaynayay guddigaas xaqiiqa raadinta ahaa. Sidaa daraaddeed baaristii dheereed kadib waxaa soo baxday in dembiga uu ku caddaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta ah meesha lagu laayay. Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro. Maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay. Natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay. Xukunkana wuxuu u dhacay sida tan: laba ka mid ah eedaysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay. Kiiska noociisa u dhaco waa kiis uguba. Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay cadaalad helaan. Dilka goobtuu ka dhacayo waa Lala soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima in ay joogeen qareennadii iyo eheladii geystay loo geystay dhibkaas, in ay wakiiladooda ay joogeen goobta lagu maxkamadeynayay askartaas, taasoo annaga aan ugu talagalnay in gacmahooda iyo indhahooda ay ku arkaan, maxaa la dhihi jiray, shaqada socota oo maaragta cadaaladda. Taasna xaqiiqdii waan ku ammaanaynaa guud ahaan qareennadii iyo baarayaashii shaqadaas ku jiray. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo guud ahaan African Union iyo missionkeedii. Dalka Soomaaliyeed waxay ka hayaan howl aada u muhiima, saasoo ay tahayna shaqada tan hadda socotay xaqiiqdii waxay ahaayeen shafaaf, wayna si saxa ayayna noogala shaqeeyeen. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wakiilkoodii African Union. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo AMISOM guud ahaan shaqada ay qaranka ka hayaan iyo sida kiiska inta cadaaladiisa ay socotay noola shaqeeyeen. Waxaan kaloo mahad gaara iska leh dowladda Uganda oo xaqiiqdii aynan waxba qarsan, shaqada intay socotayna kaalmo weyn ka geysatay in ay baaritaankaas uu noqdo baaritaan maaragta furan. Waxaa kaloon rabaa in halkaa ugu mahad celiyo ra-iisul wasaarihii guddigan u xil saaray inay shacabka Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ay cadaalad helaan. Dowladda Soomaaliyeed mar walba waxay garab taagan tahay shacabkeeda, waxay raadin doontaa xaqooda. Inta hartay oo ah fulinta iyo magdhowga iyo waxaasna waan daba taagnaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in xuquuqdooda meel walba ku maqan tahay lala garab taagan yahay, dhacdooyinka noocaan oo kale ah inaysan soo noqonin oo ay shacabka Soomaaliyeed ay dib dambe xanuun noocaas oo kale u dareeminna. Maaragta istaraatiijiyad sidaan hore u sheegnay ayaa laga diyaarinayaa, waana la daba taagnaanayaa. Wasaaradda gaashaandhigga oo xaqiiqdii hawshaan budig u ahayd oo maaragta shaqada ciidamada oo nala jooga iyadoo xaqiiqdii si toosa u qusaysay iyo dadaalka ay muujiyeen, iyagana waa uga mahad celinaynaa.
Hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa, sidaad daawateen oo aad maqlayseen, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Isaga ayaana warkeena ugu dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelya ayaanu idin leenahay.